Waxaan bilaabay adigu imaka muddo ilaa adigu 5 sana waan watay kaaryoonka. Wallaahi wuu iska wanaagsan yahay. Imaka intan dambe ictiraafka iyo wax yimaadeen mooye, intii hore wuu iska wanaagsanaa, alxamdulillah, waan ku wanaagsanay. Wallaahi inaad kolba wixii da yimaado in bulshada ka yimidna wuu iska wanaagsan yahay, alxamdulilah. Kolba wixii yimaado bar bulshada ka yimidna wuu iska wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa inaan ka gaadhno dee qof waliba adduunka dhan, qof waliba wax mar qura la wada helaa ma jiro. Kolba mar walba waa inaad system istaagtaa. Marka maalinta anigu bilaabayey laba dersin baan ku bilaabay, maantana waa kaaryoonka, waa dee miiskaa weyn. Wallaahi caqabadii igu weyneyd ee aan xagga ganacsiga aan kala kulma waxay ahayd kolba adigu heerkii aan soo marayey waxaa jiri jiray marar dee aanan aftixi jirinba, ma garanaysaa?
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka ganacsiga ee Taajir Media, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowey walaala, magacayga Khadar Dayib baa la idhahdaa.
Hay Khadar, ka waran bal ganacsiga suuqa ka waran?
Wallaahi ganacsiga suuqa walaal wuu iska wanaagsan yahay, sidii markiisa hore wuu iska wanaagsan yahay. Ee yara caqabadaha jiro dee yar dhibaatooyin yara adigu dee yar danyarta haysta mooye, laakiin suuqa sidiisa kale wuu wanaagsan yahay.
Waayahay, goorma bilowda adigu ganacsiga, kusoo biirta ganacsatada?
Wallaahi waxaan bilaabay adigu imaka muddo ilaa adigu 5 sana waan watay kaaryoonka. Wallaahi wuu iska wanaagsan yahay. Imaka intan dambe ictiraafka iyo wax yimaadeen mooye, intii hore wuu iska wanaagsanaa, alxamdulillah, waan ku wanaagsanay. Intan dambe dowladduna yar eerinaysa, dowladda hoose mooye, intii hore aad baan u wanaagsanay. Markaa waan idin soo dhaweynaya walaal idinkana.
Bal ka waran in xagga bulshada maxaa siday wax idiga socdaan?
Wallaahi inaad kolba wixii da yimaado in bulshada ka yimidna wuu iska wanaagsan yahay, alxamdulilah. Kolba wixii yimaado bar bulshada ka yimidna wuu iska wanaagsan yahay. Yah, marka waa iska wallaahi waa iska shaqaynaya suuquna.
Haye, subaxii meherada goormaad furtaa?
Dee 6da meelaha ilaa adigu marka ilaa 7du baan soo kacnaa, inuu soo kici jirnay 7du baan cadow soo.
Ugu dambeyn goormaad xidhaa?
Waxaan xidhnaa ilaa 11-ka habeen. Marka wallaahi waa iska.
Shaqada makaaryoonkan unbaad ka bilowday mise waxyaalo hore sida carwo taagtaagtoo kale gacmaha iyo waxaa ku qalqaadi jirta?
May, wuxuu kaaryoonkaas maan ku bilaabay, kaaryoonkaas oo kolba dee adigu step qofka bini'aadamka kolba meel isaga iskorinaya ganacsiga moogta, meel hoose kasoo bilaabaysaa, iminkana inaad meel sare gaadho waa laga yaaba. Marka kaaryoonkaasaan ku bilownay, kaaryoonkiina waa iska alxamdulilah, wallaahi waan iska wadan.
Heer intee lagba doonaysa inaad ganacsiga ka gaadho?
Waxaan doonayaa inaan ka gaadhno dee qof waliba adduunka dhan, qof waliba wax mar qura la wada helaa ma jiro. Kolba mar walba waa inaad system istaagtaa. Marka maalinta anigu bilaabayey laba dersin baan ku bilaabay, maantana waa kaaryoonka, waa dee miiskaa weyn hadda, ma garanaysaa? Dee heerka aan taagan heer kasii wanaagsan baan doonayaan gaadho, yaa insha Allah biidnillahi kariim hadafkayga.
Imse qoysaad ka biilaysaa kaaryoonka?
Wallahi waxaan ka biiliyaa qoys ah, reerun baan ka biiliya, haa, laba ciyaal leh.
Ganacsatada maxaad fariin u diraysaa?
Ganacsatada waxaan fariin u dirayaa hortay suuqa Waaheen dhammaan ganacsatada danyarta ee weliba ee ku ganacsada suuqa Waaheen in hortay dowladda hoose hoos u eegtaan iyo fariin u diraya, yaa maadaama qofkii bini'aadan iminka waxaasuu iyagu ka biilinaya dad moogti, wixii marka la eryado, ma garanaysaa, la wareejiyo dee ka heli maayo, ma garanaysaa, masaariftii ka heli maayo, masaariftii ka heli maayo kowle. Marka waxaa weeyahay in ganacsatada waaweyn ee suuqa Waaheen iyo dowladduba ay la saayiraan maxaasta ama danyarta suuqa Waaheen, oo danyarta mar walba hoos loo eego. Mar walba danyarta waa lagu joogsaa, amba ganacsada ha noqdo amba dowlad hoose ha noqdo, waa in hoos loo eegaa. Qof walina wuxuu gaadhay, wuxuu doonayaa hadaf inuu gaadho, ma garanaysaa? Marka waxa weeyahay in qaar toban toban ka biiliya baa jira, qaar intaa ka siiro haddana laba laba reer ka biiliya, toban toban ciyaala.
Caqabadii ugu weyneed oo kala kulantay xagga ganacsiga maxay noqon kartaa?
Wallaahi caqabadii igu weyneyd ee aan xagga ganacsiga aan kala kulma waxay ahayd kolba adigu heerkii aan soo marayey waxaa jiri jiray marar dee aanan aftixi jirinba, ma garanaysaa, oo waayo uu yaraa dee miisku. Markaa wallaahi caqabado badan waan kala kulmaa, marar aanan aftixi jirin oo miisku yaraa, marar waxaan ku yidhi dee inta gidiga maalintii lagu eryanayo, gidiga habeenkiina aan waxba lagaa iibsanin. Markaa caqabadihiisu way fara badan yihiin wallaah. Marka waxa weeyahay Ma caqabada yaraa.
Dhalinyarada waddanka maxaad u diraysaa fariin?
Dhalinyarada waxaa fariin u dirayaa dee wixii shaqo hayana inay shaqadooda iska wataan, wixii aan shaqo haynna waxa weeyahay inaanay dalkooda ka tahriibin, ay dalkooda ay shaqa taallo, dowladooduna ay la saayiriso kowdhe. Marka waxaa fariin u diri lahaa in dalkiina ay iska shaqaysataan, maadaama laga yaabaa in ganacsatada waaweyn iyo guryaha waaweyn kuwa ku jiraan arkayno inay ka soo bilaabeen halka heerkaa in taagna heer kasii hooseeya. Marka in waxaa u dirayaa inay iska shaqaystaan.
Markii ugu horeysaad ku fikirto inaad ganacsato goorma ahayd?
Wallaahi waa adigu waqtigii aan ku fikiray inaan aan shaqo bilaabo adigu 2021-kii bay ahayd. Marka ilaa iminkana waan wadaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan doonaya inaan hadaf wanaagsanna ka gaadho yaa.
Suuqu saameyn uu kugu yeeshay suuqii 22-kii gubtay?
Suuqii haa, ayo suuqii 22-kii gubtay. Markaa weel baan lahaan jiray, weelkii wuu ku dhex gubtay. Iminkana dhar baan leeyahay. Dee suuqa kaaryoonkaa dharkaa waan wataa iminkana. Markaa wixii gubtay mooye wixii kale ayuun baan dib iskugu ceeshay. Marka alxamdulilah.
Hay walaa, aad baa mahadsantahay saad warbixinta noo siisay. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaadna siisay.
Walaal, waa mahadsantahay idoo kale.